Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, aad dunida ka joogto. Waxaan leenahay Qalb furan, gacmo furan, weji furan.
Qalbi furan, gacmo furan.
Ayaantan aniga atooraha waa iska muuqanaa.
Waa noo shidantaa.
Way noo shidantaa, suuqa noo kala kacsan.
Haddana waxaa joognaa Jasiira.
Jasiira aan joognaa, xaafado kamid aan joognaa, dalxiis.
Malay cunow aa u tagna.
Ciddaa degan waa soo booqanay. Waxaan rabnaa asxaabtii lagu yaacin channelka Lii Life Official ha lagu yaaco.
Si fiican.
Subscribe noo saara, Lii Life ha loo guuro. Bilal kadib waxaa laga yaaba Lii Life inaa u guurtiin, sida horena iigu sheegnay oo waxyaalo badan oo aragteen.
Si fiican.
Atoor, maanta waxaa inoo wadaa ninkii Aweys Cali Baafo ahaa.
Baafo, Si fiican.
Bal ka waran dareenka horta, wax ka dheeb adi ahaan.
Horta waxaan aad ugu xumahay Aweys Cali Baafo. Beryahan waxaan ka daawanayay social mediaha.
Si fiican.
Youtubero badan aan ka daawanayay oo views leh oo ka galay.
Si fiican.
Marka aad taas waa ugu xumahay. Teeda kale, Lii Life, waxaan maqlayay anaga xataa dad inayna soo waceen oona dhaheen ninkaas waa loo baahan yahay, Hala raadiyo.
Hal raadiyo.
Balse anaga waxaan u raadi weyne waa ogtihiin, YouTube leyda magaalada Muqdisho joogto.
Nin walba dantiisa fiirsanaya.
Nin walba dantiisa fiirsadaa. Haddaa ninkaas aadan waxaa lagu leeyahay views aa kaa galay. Marka sida saxda ahna waaye, ninkaas Aweys Cali Baafo YouTube leydoo dhan sida saxda ah Sida saxda haddii la sheego, views aa ka galay.
Waa ka bariisan yihiin. Si fiican.
Cid dantiisa fiirinaysa ma lahan. Daawadayaal, marka aniga aadan ugu xumahay. Mideeda kale, Aweys Cali Baafo waxaa maqlay inay dhaqan celin la geeyey.
Si fiican.
Midaasna aniga aadan ugu faraxsanahay. Waxaan kasii dhihi lahaa midaas xataa horta hore dad badana hore waxaa loo geeyey dhaqan celin.
Waa soo daaday laakiin.
Ya.
Way soo daaday ma?
Dad maya, dad badanaa hore dhaqan celin loo geeyey. Meeshay joogaana loogu tagay, muuqaal laga soo duubanayay. Taasna waxay ila tahay ani qaladay ila tahay, waayo qofka haddiiba mar aa kusoo celceliso wixii horo, maskaxdiisa ay kusoo laalaabato. Iga raali naqdi, xoogaa hergaba ay ahaayo. Marka hadday kusoo laalaabato maskaxdiisa wixii hore oo samey jiray, dhaqan xumadii hore oo samey jiray hadday kusoo laalaabato, adiga muuqaal aa ka duubanaysid, mar walba aa u imaanaysid, qofka waa isbedelaa. Ultima waxay noqonaysaa derbiga Derbiga inuu ka boodo.
Xaaladina ku xumaataa.
Marka waxaan leeyahay dadkii oo garabka siiyey Aweys Cali Baafo, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Miisaanka aakhirana Allah nii saaro. Ya, tani waa adduunyo, tani waa adduunyo, waa Marka waxaan dhihi lahaa YouTube leydaan la hadlaa.
Waa laga tagaa, haa.
Marka haddii qaadanayaan Hadday qaadanayaan waa ya.
Runtuu sheeg.
Hadday qaadanbo, ana caradaas kaama aqaano, brother. Marka ya adaa wax isla eh. Marka waxaan ku dhihi lahay ninkaas nafsadiisa aqayaanin ka wareeji.
Si fiican.
Dadaa garab siiyey, aa meel gashtay, ka wareejiya, waxba yaa laga soo duubin, sidiisa amaa ha lagu siiyo.
Hala dhaafo.
Haa.
Ha laga wareeji, macnaha Aweys waa fiicnaaday.
Haa, waa fiicnahaaba. Haa, haddii meel lagu xareeyo qofka
oo quraan la saaro, quraankana barto.
Si fiican, waa fiicnaha qofka, laakiin balse haddii wixii hore aa kusoo celceliso, qofka waxaas inuu dib u raacaa laga yaabaa.
Si fiican.
Marka ku soco Lii Life.
Okay, asxaabta waa mahadsantihiin. Atoore, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaan maanta rabnay inaan ka hadalno Aweys Cali Baafo, sida atooraha hore niigu sheegay. Sababaha rabnaa uga hadalna oo soo fadhiisanay ama muuqaalka aan soo fadhiisanay waxay tahay, horta Aweys waxaa la geeyey dhaqan celin. Xalay aan aragnay. Horta waan ku faraxsannahay in dhaqan celin la geeyo oo wax fiican horta in qofka dhaqan celin la geeyo. Laakiin waxaa xun in qofka lagu raadiyo profile oo magac lagu raadiyo, oo haddana qofkii oo noqdo heer inay ku kalifto qofka hadhow inuu nolosha hadda la geliyo inuu kasoo bax oo tog noqdo. Tusaale oo kaleeto, Xasantoa wuxuu waday wiil oo darbijiif ah, wuxuu ka waday darbijiifka, wuxuu geeyey xero oo dhaqan celin ah. Dhaqan celinta sideedna waxaa waaye marka lagu geenayo, kood hore waxaa lagu baraa qur-aanka lagu baraa, waxaa lagu baraa xadiisyada lagu baraa, fisraada lagu baraa, salaadiyaa baranaysaa shantii waqti, ataxiyaadkia lagu baraa.
Salaada haday kaa khaldaneed, si fiicana lagu baraa.
Haa, may, way jiraan, salaada waa laga saa, laakiin waxaa la baraa qaabka salaada oo mar kasta joogto ugu noqon lahay.
sida saxan loo Si fiican.
Marka horta waxaan leeyahay nimanka way dadaaleen hadda youtuberada wax fiican ay qabteen.
Si fiican.
Laakiin waxaa la rabay mar hore inaa wadiin intii ka dhadhagtiin oo marba kan ka qabsado, marba kan ka qabsado. Ani ahaan waxaa aaminsanahay hadda Aweys Baafow inuu ku jiro xiniyo rageed in lagu geeyey, in lagu geenin xiniyo youtuber. Ma jiro hadda YouTube in lacag iska aruuriyaan oo 100 100 door ahaato ama 20 20 door ahaato, inay iska aruuriyaan ma awoodaan. Bishii inay ka dhiibaan horta ma awoodaan. Taas anaa aaminsan, anaana og. Markaa runta kuu sheego, waxaana dhiibi kara lacagtaas dadka joogaan dalka dibadiisa ayaa mar walba dadka u qiirooda, ayaa mar walba dadka garab siiyo. Iyakana waxaa leeyahay aada umahadsantihiin, laakiin waxaa rajaynayaa inaysan ahaanin nolosha sida midii hore ee wiilka ku dhacaysay.
Heer wuxuu gaaray wiilka, macnaha marka iskoolka ay geysid oo kaleeto, iskoolka maanta lacagaa laga qaataa moo, macalinka lacag hore waa moo, macalinka haddii 5 bil lacag ay siino waa si kaa fasaxa, bax iska baxoo ku dhaha.
Si fiican.
Ani wax ma ku bari karin, lacag u joogaa. Markan dugsigan wuxuu kamid yahay ama dhaqan celintan waxay kamid tahay meelaha lacagta lagu qaato. Ani sidaa ogaa, waxaan ogaa lacag $100 bishii in lagu dhiibo qofkaas dhaqan celintiisa wixiisa oo dhan, isagoo Qur-aanka kor ka yaqaano oosan fiirinin haddaa kor ka yaqaano inuu kasoo baxayo. Marka waxaan leeyahay yeesa dhicin, barfeelnimada ha liska daayo. Ana wax aaminsanahay in ay tahay wax walba barfeel. Aruntaan ii sheegaa, waxaan ka xumaaday marka arka wiilka Xasan Toob oo waday oo haddana tuugnimo ay ku kaliftay inuu dayax gurigiis ka dhaco oo laptop waxaa keentay. Meeshii waa la geeyey, maalin kasta muuqaal laga soo duuwaay, maalin kastaana la yeelaay, waa kana saan waaye. Waxaasoo dhan niima fiicna iyo kan niimaroona, waana sharaf dhac. Waxaan aad ugu mahad celinaa in oo caqligaas keentay oo isgarab qabtay oo iswakiishteen iyo dadka kaleeto iyagana wax dhiibeen, haddii i maqlayaan iyo haddii i daawanayaanbo. Waxaan leeyahay idinkan aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Kulley Aweys Baafow waxay ahayd in mar hore la geeyo, inkastoo qof walba oo ku danaysto oo dantiisa ku fiirsado, fiyuuskiisa ku fiirsado, beesidiisa ku fiirsado, laakiin sheekada markay barakamale ay gaartay in laiska fasaxay oo Abees ay noqoto in wax laga qaban kara markaas koolada, laakiin ay tahay meesha keli wax lagu qaban kara dhaqan celin. Waxayna ahayd marka ugu horeysa in la geeyo, maalinta ugu horeysa Xasan uu soo wadaa inuu dhaqan celin geeyo. Xamarna waxaa waaye dadka inta badan danaystayaal waaye, qof walba dantiisuu fiiriyaa. Aniga ijeed maa danteedaan fiirinaa, been makuu sheegaya, adaa dantaan fiirinaa, danteedaan fiirinaa iyo sida wax ku helahay. Marka inta badan waxaa waaye dadka ku jiraan danaystayaal waaye, dantaana keenayso in ay mar walba sameeyaan saas. Laakiin waxaan leeyahay barfeel yaan lagu raadinin, hadhow ceeb aan inii soo wajihin, ha lagu dadaalo sida usii socon lahayd. Ma dhow hadda Qur-aan la bilaabay, hadda la dhamay, hore ma ka dhawa, wax sahlan maaha in ilaa 4 sano, 5 sano, 7 sano ku jirtid waaye. Wax aa baraysana waa Qur-aan, maahan wax aa iska baranaysa ma ahan. Marka waxaan leeyahay dadaala, dadaalka waa qabateen. An qof haddana oo wax ugu baahanaa ma jirto, qof hadda dhahay ma leen, laakiin fikradeeda iyo sida ani isiisa iyo dadka ani igu xir inaan wax usoo jeediyo, aan u sheego. Barfeelna waxaa laga wadaa micnihiis magac amase weji.
Si fiican.
Ama in caanimo inuu raadinayo qofka. Hadda waxaa laga yaabaa tusaale oo kaleeto, hadda maanta waxaa geeyin, waxaa wadeen Dayax iyo beri waxay isku dhici karaan ninka koob isaga soo saaro, waxay dhihi karaan shalay ninka adiga oo saan yeelaysay, kan aa yeelaysay, ana maanta aan waday aan geeyey, kaasoo kale barfeelaa lahaa. Markaa dhiyadoo kale ninka anaa waday, adiga waa geyn ways, anaa meel geeyey, adiga wax waa qow ways, ana waxaa qabtay, kaasoo kale waxaa lahaa barfeelaa lahaa, magac raadis waaye, sadaqana maahan.
Lilaaf mid kalaa jirto. Horta Soomaali haddaan nahay aadaa u xunnahay, dad xunaa nahay.
Si fiican. Wax naga xun ma jiro.
Adduunkana wuxuu naga aaminsan yahay sida saxda ah waaye. Adduunkana wuxuu naga aaminsan yahay dad aad u xun inaan nahay oo qallaasahooda uu badan yahay. Teeda kalena hal midaa jirto, qofka waxaa aad loogu faa'iidaystaa duruufta hayso.
Si fiican.
War duruufta aaday u xun tahay, waa nii baryaa duruufta qof bili aadan ayaa loogu faa'iidaysan. War maanta adiga haddii duruuf ku qabato oo idaabanahay oo xaaladda kugu xun tahay oo meel aa u laabata aa joogin, haddii lagu dhaho niyo haye kistaanaa lagu siinaa, qof hebel lii life ku bax camal, haddii duruuf ay ku heeso waayaa.
Waa ugu bixi.
Waa lagu baxa.
Si fiican.
Marka duruufta qofka yaa loogu faa'iidaysan, waxayna ila tahay Aweys Cali Baafow in duruufta loogu faa'iidaysan.
Koodana laga dhegeysta.
Dhib ma lahan, qalad woo dhacaa, soo u dhacaa lama dhaho, laakiin see lagu xaliyaa waaye.
See lagu xaliyaa Si fiican.
Marka dhib ma lahan, wixii hore way tegeen, wax tegana tiigsi ma lahan.
Si fiican.
Taasna Aweys Cali Baafow Ilaahay ha kasoo hanuuniyo, wax walbo Allah la tala saarta amaano. Marka Allaan tala saaranaynaa.
Si fiican.
Aweys Cali Baafow waa qof anaga naga tirsan.
Horta atoor, sida wadajir aan ugu mahad celinaynaa ee dadka shaqada qabteen.
Si fiican.
Laakiin waxaa fiican in runta laisku sheego oo annaga waa isnaqaanaa oo waa laiska barahaayaa.
Si fiican.
Nin walba dantiisoo fiiriyaa, ay youtuberaha isla nahay. Waxaa annaga hadda aan aad ugu mahad celinaynaa dadka shaqadaas qabteen oo annagoonan magac ka raadinaynin, aan weji ka raadinaynin, laakiin in aan ugu mahad celinaynin qof walba wuxuu sameeyey inaan ku tixgelino, because waxaa fiican qofka maanta markuu shaqo fiican qabto inaad dhihid shaqadan wallahi way fiican tahay.
Si fiican.
Waa shaqo fiican aa qabato, wax la iskugu talagalay, haa.
Tan lagu hormaro Tan lagu hormaro oo adduunka loola tartamo.
Haa, waa wax madda lagu tartamo.
sidaa
Marka waxaan leenahay idinkan aad iyo aad waa mahadsan tihiin, maadaama ay waxaa le waxay soo daaho ayuu kheyr ku jiraa.
Si fiican.
Wax walbana waxaa fiican oo soo daaho, hadduu soo daaho waxaas kheyr uu wataa, laakiin wax soo degay waxuu wataa shar uu wataa.
Waxaa la yidhi macnaha khayr ku tusaale shar wax makaa tarayso. Marka waxaan leenahay walaalkiinana kuley waxaan rajeynaa inuusan Ilaahay ceeb oo soo bixinin, intuu Ilaahay asturaya dhaweyn. Waxaan ka rajeynaa inuu iyaka Ilaahay naga qabto ceebta, inuu Ilaahay naga qabto dadkana walaalaheena oo iyakana garabka soo siiyeen. Anu waxaa runta u sheegaa mar kaleetanaan dhahaa, waxaan ogahay qof youtubere ah inaysan damaan qaadi karin, laakiin ay dhihi karaan dad walaale ah oo dhiig leh oo danqanayo inay dhihi karaan nimankaas ninkaas noo wada, annagaa dhiibeyno. Idinkan waxaan leenahay aad umahadsantihiin inta muuqaalkan daawatay. Waxaan leenahay saaxiib yaal, aad umahadsantihiin. Ha moogaanina channelka
Lii Life Official.
Bye asxaabta.